Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo dalbaday sharci ka dhan ah dadka baraha bulshada wax ku aflagaadeeya. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo digniin soo saartay. Wafdi ka socda howlgalka Mareykanka ee Africom oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Roobab khasaare geystay oo ka da'ay deegaano ka tirsan Somaliland. Axmed Madoobe oo shirgudoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir oo sheegay dadkii xureeyey Galmudug aysan u baahnayn in laga xureeyo. Wasaaradda cadaaladda oo wadatashi ka bilowday xisbiyada Soomaaliya dhexdooda. Dowladda oo xil u magacaawday wiil uu dhalay Injineer Yariisow. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo sheegay in ay jiri doonin maamul goboleed la kulmi doona fasax la'aan madaxweyne waddan kale. Ugu dambeyntiina ismariwaa ka taagan qofkii fashiliyey wadahadalka Trump iyo Zelenski. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaan gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya wararkeena usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Wasiir Maareeye ayaa dalbaday sharci ka dhan ah dadka baraha bulshada wax ku aflagaadeeya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo hadal ka jeedinayay kulankii aqalka sare ayaa la hor keenay wax ka beddelka xeerka warbaahinta ayaa sheegay in xilligan baraha bulshada ay saameyn ballaaran ku leedahay dunida, islamarkaana si wanaagsan iyo si xunba intaba loo adeegsado. Waxa uu sheegay wasiir Maareeye in waxyaabaha lasoo dhigo baraha bulshada ay yeelan karaan saameyn badan, islamarkaana ay jiraan dad si xun u adeegsada, islamarkaana madaxda ku aflagaadeeyo. Xildhibaanada aqalka sare ayuu ka dalbaday sharci xakameyn ama xakameynaya dadka baraha bulshada wax ku qoro ee aflagaadeeya madaxda dowladda. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in sharciga saxaafadda uu dhigayo in dalka uu yeesho warbaahin madax bannaan oo awood leh, sidaasi si la mid ahna siyaasadda dowladda ay tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa digniin soo saartay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa fariin digniin ah waxa uu u diray dadka ku nool meelaha ku dhow dhow ee xeebaha Somaliland. Sida lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaa dadka looga digay in ay u dhowaadaan meelaha biyo-mareennada ah, dooxyada iyo laamiga ama laamiga ah ee ku yaala xeebaha Somaliland oo laga cabsi qabo inay ka da'aan roobab daadad wata. Waxaana fariinta ay u qorneyd sida tan: Digniin shacabweynaha reer Somaliland. Waxaa digniin u diraya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed inay ka digtoonaadaan kana fogaadaan goobaha dooxada iyo laagaha ee dhulka xeebaha, ayaa lagu yiri qoraal wasaaraddaasi ka soo baxay. Digniintan ayaa waxaa si gaar ah loogu diray darawallada gaadiidka, iyaga oo loogu baaqay in hantidooda halis ku gelin goobaha khataraha ah ee dooxyada ee halista ka imaan karta markii uu halkaasi ka da'o roob deyrta ama roobabka deyrta. Hay-adda ka hortagta masiibooyinka iyo keedka raashinka qaranka Somaliland ayaa shaacisay nin saadaal la sameeyey laga cabsi qabo am saadaal la sameeyey laga cabsi qabo in uu ka da'o roobab xeebaha Somaliland, islamarkaana uu waxyeelo u geysan karo dadka degan Somaliland. Wafdi ka socda howlgalka Mareykanka ee Africom ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland waxaa gaaray dhakhaatiir ka socotay howlgalka Mareykanka ee Africom, iyada oo halkaasi lagu soo dhaweeyey wasiirka caafimaadka Jubbaland Mursal Maxamed Khaliif iyo agaasimaha isbitaalka Kismaayo Xuseen Sheekh Qaasim ayaa dhakhaatiirta ku soo dhaweeyey isbitaalka.
islamarkaana uga warbixiyey xaaladda uu ku shaqeynayo isbitaalkaasi. Xubnahan ayaa waxa ay booqdeen isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, iyaga oo u kuurgalayay xaaladda isbitaalka Kismaayo uu xilligani ku shaqeynayo iyo baahida ka jirta. Dhinaca kale, dhakhaatiirta ka socota howlgalka Mareykanka ee Africom ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ujeedkooda uu yahay qiimeyn kadib ay gacan ka geysan doonaan sidii isbitaalka Kismaayo loo ballaarin lahaa looguna dhammaystiri lahaa dhammaan adeegyada caafimaad ee uu u baahan yahay. Roobab khasaare geystay ayaa ka da'ay Somaliland. Roobab xoog leh ayaa ka da'ay deegaanada xeebaha Somaliland, iyadoona meelaha qaar uu khasaare u geystay ay ka mid tahay deegaanada Cabdigeedi oo waqooyiga kaga beegan magaalada Hargeysa, halkaas oo la sheegay in ay guryo ku dumeen roobab dabeelo wata oo ka da'ay, balse aanay dad wax ku noqon. Dhinaca kale, gargaar dhinaca cirka la mariyey ayaa gaaray magaalada Bardaale ee gobolka Baay oo ay ku go'doomiyeen roobabkii dhowaan halkaasi ka da'ay. Gargaarkan ayaa waxaa lagu qaaday diyaarado helikobtar ah, waxaana la geeyey raashin iyo daawo ay qaadeen diyaaradda sida gargaar ay bixiyaan hay'adaha deeqaha bixiya ee Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Magaalada Beledweyne ayaa iyadana ay ilaa haatan ka socdaan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Wararka ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in ay yaraadeen biyaha, hase ahaatee ay jiraan xaafado weli aan la geli karin biyaha jiifa dartood. Dalka dibaddiisa waxaa ka socda yabooh iyo dhaqaale ururin loo fidinayo dadka ay daadadku ku saameeyeen Soomaaliya. Kulamo ku saabsan dhaqaale ururin ayaa ka dhacay magaalooyinka Minnesota iyo Minneapolis, isla markaana Toronto aysan ka marnayn oo ka tirsan dalalka Ameerika iyo Yurub. Axmed Madoobe ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa shir guddoomiyey kulan bilaha ahaa ee golaha amniga heer dowlad goboleed, kaas oo bishiiba mar la qabto. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan iyo xubnaha golaha xukuumadda ee golaha amniga ka tirsan, saraakiisha ciidamada kala duwan ee Jubbaland, ciidamada militariga iyo kuwa AMISOM, iyadoona diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ugu weyn tahay sidii loo dardargelin lahaa sugidda nabadgelyada. Waxaa kale oo kulankan lagaga hadlay sidii loo ballaarin lahaa xarunta wadaagga xogta, taas oo wax badan ka taraysa isku xirnaanshaha dhinacyada kala duwan ee helista xogta cadowga. Ciidamada AMISOM ayaa la isku raacay in ay tagaan furumaha hore ee ay ka howlgalaan ciidamada Jubbaland si ay kaalintooda u noqoto mid wax ka tarta kaalmada ay u baahan yihiin ciidamada Jubbaland oo ka howlgala inta badan deegaano aanay joogin ciidamada AMISOM. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in Galmudug aysan u baahnayn in laga xureeyo dadkii horay u xureeyey. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ka hadlay xaaladihii u dambeeyey ee Galmudug iyo madmadowga soo kala dhex galay dowladda iyo Ahlu Sunnaha. Waraysi uu siiyey warbaahinta BBC-da, gaar ahaan laanteeda afka Soomaaliga, ayuu ku beeniyey in ciidamada dowladda ay Ahlu Sunno kala wareegeen degmooyinka Matabaan, Gurceel iyo inta badan degmada Dhuusamareeb. Ha yeeshee uu sheegay in ciidamada shaqaynaya inay yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunno oo laysku daray. Waxa uu soo hadal qaaday arrinta la xiriirta 35 xildhibaan oo ay dowladda u ballan qaaday, waxa uuna sheegay in ay rajo ka qabaan in la siiyo, islamarkaana sida lagu sheegayo aysan ahayn xaaladda Galmudug. Sidoo kale waxa uu ka hadlay guddiga doorashada ay magacaawday dowladda iyo kan isaga uu soo magacaabay, waxaana uu sheegay in xalinta arrintaasi lagu guda jiro, islamarkaana aysan macquul ahayn in dadkii shalay xoreeyay Galmudug in laga xoreeyo. Wasaaradda Cadaaladda ayaa wadatashi la bilowday xisbiyada Soomaaliya. Waxaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Cadaaladda shir wadatashi ah oo looga hadlayay arrimaha xisbiyada Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa shir guddoominaya wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan iyo taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Sareeyo Guuto Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Ayaa waxaa looga wada hadlay xisbiyada laga hirgelinayo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Shirkan ayaa daba joogay shirar badan oo wadatashi ah oo horey looga hadlayay arrimaha xabsiyada, waxaana wadatashiga ka soo baxay in la bilaabo dhismaha xabsiyadaasi, kuwaas oo loo kala qaadanayo ama loo kala qaadayo dhowr wejiyo si loo dhammaystiro dhismaha xisbiyadaasi. Dowladda ayaa xil u magacaawday wiilkii uu dhalay marxuum Injineer Yariisow, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee qaraxa ku geeriyooday wiilkaasi uu dhalay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu xil cusub u magacaabay wiil uu dhalay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho ee qaraxa u geeriyooday, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Wareegto ka soo baxday xafiiska Wasiir Cawad ayaa waxaa Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow loogu magacaabay xilka xogayaha koowaad ee ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Wareegtada ayaa sidoo kale lagu faray Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow inuu si cadaalad ah oo hufan u guto shaqada loo igmaday. Waa xilkii u horeeyey ee ehelka Injineer Yariisow loo magacaabo tan iyo markii uu ku geeriyooday qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Wasiir Maareeye ayaa sheegay inuu jiri doonin maamul goboleed la kulmi doono fasax la'aan madaxweyne dal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dalka oo dhan uu maamulkiisa ama maamuleyso dowladda Soomaaliya, isla markaana maamulada dalka qaarkood ay si qaldan u fahmeen nidaamka federaalka. Isaga oo saxaafadda kula hadlaya Muqdisho ayuu sheegay in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay si sharci darro ah ugu dhoofaan wadamo kale lana kulmaan madaxweyneyaal, taasina wadamada adduunka qaarkood la isku maxkamadeeyo. Runtii ma jiri doono maamul goboleed la kulmi doona madaxweyne dal kale isaga oo aan fasax ka haysan dowladda federaalka, sida horey u dhici jirtay. Waa ay iska kala kulmi kari jireen, waa ay iskala kulmi jireen, ayuu yidhi, iyada oo xitaa dal cadow ah u safray, ayuu yidhi Wasiir Maareeye. Isaga oo sii hadlayay ayuu sheegay in maamul goboleedyada ay isku arkaan inay yihiin dal madax bannaan oo wixii ay doonaanba ay sameyn karaan, islamarkaana go'aamo aan laga tashan dowladda lagala tashanin ay fuliyaan, waddankii ay doonaanna ay u safraan lana kulmaan madaxdooda. Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya uu khilaaf kala dhexeeyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, sidoo kalena ay dowladda ku howlan tahay dhismaha Galmudug oo ay isku fahmi waayeen ururka Ahlusunna Waljamaaca oo inta badan halkaasi ka taliniyey. Ugu dambeyntii, ismarwaa ayaa ka taagan qofkii fashiliyey wadahadalkii Trump iyo Zelenskiy. Qareenka u doodaya shaqsigii fashiliyey faahfaahinta teleefoonkii uu madaxweyne Donald Trump kula hadlay madaxweynaha Ukraine ee abuuray in baaritaan lagu sameeyo madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in shakhsigaasi uu diyaar u yahay in uu ka jawaabo su'aalo qoraal ah oo ay qabaan xubnaha aqalka hoose ee xisbiga Jamhuuriga. Qareenka oo lagu magacaabo Mark Zaid ayaa boggiisa Twitter-ka ku qoray Axaddii in ay ka aqbali doonaan in xubnaha Jamhuuriga ee uu hogaamiyo Devin Nunes ay soo gudbiyaan su'aalo qoraal ah, taasi oo uu qofka sirta dusiyey uga jawaabi si qoraal ah. Waxa uu qareenka intaasi ku daray in qofkaasi su'aalaha keliya ee aanu ka jawaabi doonin ay yihiin in uu sheegto aqoonsigiisa, ayuu yidhi. Jim Jordan oo ah xubin sare oo ka tirsan xubnaha Koongareeska ee Jamhuuriga ayaa diiday soo jeedintiisa ka timid kooxda sharciga ee qofka soo shaac bixiyey wadahadallada labada madaxweyne. Jordan ayaa sheegay in jawaabo qoraal ahi aanay ku filneen in kiiska si wanaagsan wax looga weydiiyo oo lagu baadho. Waxa uu ku eedeeyey in qofka sirta dusiyey uu shaqadiisa ku milay siyaasad. Ha yeeshee, Zaid ayaa eedeyntaasi ka jawaabay isaga oo sheegay in qoraalka Jim Jordan uu muujinayo in xildhibaanku uu si qaldan u fahmay sharciga federaaliga ah ee ilaaliya aqoonsiga iyo shaqada dadka soo sheega mas'uuliyiinta ku kaca dembiyo xeerarka dalka aan waafaqsaneyn, ku xadgudubka awoodda xafiiska iyo ilaalinta Khatarta ku imaan karta shaqaalaha dowladda iyadoo ay shuruucdani diidayaan sharcigani aqoonsiga qofka wax dusiya, ayuu Axaddii Madaxweyne Trump mar kale codsaday in magaca shakhsigan la baahiyo. Guud ahaan warkii aad kala socoteen channelka Dayniile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal. Intaan warkan warkaxiga kulmi doono, nabadgelyo.